Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay kulanka wacyigelinta guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka degmada iska diiwaangeliyey, ayagoo halkaas ku weydiiyey qayb ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka su'aalo u dhignaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Marka hore komishinka doorashooyinka qaranka waa idin salaamayaa. Marka xigto, waxaan rabaa su-aaleyga xoogaa inay ilaa shan su-aalood inaan weydiiyaan rabaa. Marka qofka hay-adaha ciidanka dowladda ka tirsan, marka hore horta ma isdiiwaan geli karaa? Mid waa middaas, hay-addou rabaa ha ka tirsanaadee. Midda labaad, kursiga golaha deegaanka Soomaaliya waxaa wareeshay wax la yidhahda qabiil. Su-aashiida saddexaad, waxaa weereshay wax la yidhahda qabiil. Kursiga golaha deegaanka ma reer quracyo, reer qansaxa, intaas intaas leh kala leh maa la leeyahay? Mase qof walba muwaadin aha inta soo istaago wuxuu leeyahay waxaan u tartamayaa kursiga noocaas uu yahay oo waa hebel yaallo, degmada Kaaraan yaallo, aan u tartamaa muu leeyahay? Mase reer quracyo, reer qansaxaa loo kala xiray, waa isku dhammaatay, haddaada reer qurac ahayn ma ka tartami karti meeshaas maa la leeyahay? Midda saddexaad, midda afaraad waaye, haddii da'da la isku qabto markii qofka la diiwaan gelihayo, dadkii anaga degmada inta badanaan joognaa, qofaaba macnaha da'diisa layidhi ma dhamman 18, maxaa lagu caddayn karaa inuu 18 dhammayn?
Su-aasha koowaad oo ku saabsan ciidamada, ciidamadu ma u tartami karaan ama ma codayn karaan maaragtay xubnaha ciidamada qalabkiisa qaybahooda kala duwan? Way codayn karaan actually, laakiin xil oo tartana moogta uma tartami karaan. Taas waa saasta. Kale ee ku saabsan maaragtay ururada maaragtay siyaasadeed, hadda xisbiye weli maynaa gaadhin moogtahay. Xisbiye waxay noqon doonaan marka ururadani tartamaan. Saddexda urur ee ugu horeeya ee shuruudda la dhigay kasoo gudba yaa xisbiye u xubsiibanaya oo noqonaya xisbiyo. Marka hadda waa ururo un weeye siyaasadeed. Hawshooda way socotaa si barbar socda tan maaragtay diiwaangelinta socota lamida ayaan u diiwaangelinaa haddana ururada siyaasadeed. Hawshooda way socotaa, ilaa hadda waa furan tahay. Ururo fara badan baa ilaa hadda is soo diiwaangeliyey oo fara badan, kuwo kalena hadday ku jiraan maaragtay hawsheeda ay wadaan. Dhallinyaraa ku jirta, dhallinyaraad ka hadashaan malaynaya, walaalkeenu ka hadlay. Dhallinyaraa ku jirta ururada maaragtay, ururo oo dhalinyaro ay hogaankooda u hayaan, hogaaminayaan baa ku jira. Arrintaas marka arrinta ku saabsan oo campaignka ama inay maaragtay ururadaasi dadkii dhex galaan oo ugu yeedhaan oo wacyigeliyaan oo qayb ay ka noqdaan, arrintaas de waxay u taallaa moogtahay ururada siyaasadeed. Ururada hadda maaragtay isdiiwaangelinaya dabcan dad bay leeyihiin, taageerayaal bay leeyihiin, maxaa la dhahaa, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka tirsan. Marka iyagay u taallaa arrintaasi inay maaragtay kasbadaan maaragtay dadka abaabulkan moogtahay ururkiis abaabulaya. Marka horeba dad buu ku iman, xubno fara badan baa ku jira oo intaasoo oo 10,000 maaragtay oo tusaale ahaan ugu yaraan ka kooban iyo ka badan, kuna le moogta dhammaan deegaanada dalka maaragtay dowlad maamul goboleedyada iyo maaragtay gobolka Banaadir iyo dhammaan moogtahay inay ku leeyihiin xafiisyo, shuruudaha jira u yaalla. Marka arrintan marka campaignka iyo kasbashada maaragtay dadka, hawshaas iyagay u taallaa. Xaq bay u leeyihiin maaragtay ururada jira maaragtay hadda isdiiwaangeliye inay yimaadaan oo ay kormeeraan qaabka maaragtay diiwaangelinta ay u socoto. Ficlan wayna yimaadaan, maxaa la dhahaa, qaarkood way soo diraan dad baa u jooga oo yimaada oo meesha maaragtay goobaha ama xarumaha diiwaangelinta way yimaadaan, wayna ka qayb qalaan si ay u arkaan su u socdo maaragtay nidaamka diiwaangelintu uu u socdo. Marka taas inay kasbadaan bulshadii, abaabushaan, waa hawl u taalla maaragtay ururada siyaasadeed. Taasna intaasaan kaga bixi. Arrintan kale ee ku saabsan maxaa la dhahaa, qofka u tartamaya golayaasha deegaanka iyo maaragtay sida kuraasadaas maaragtay loo waxayn, kulli horta hawshaas maaragtay tartanku wuxuu ku iman maadaama oo nidhi moogta ururaa lasoo marayaa. Qof hadda iskii isaga maaragtay tartamaya ma jiro. Waa inaad urur ku timaado, dalladda ururka ayaad ku tartamaysaa. Waxa la dooranayaana moogta qofka ma ah, waa ururkiibaa la dooranayaa. Ururkiibaa maaragtay maxaa la dhahaa, Cali iyo Caashi iyo fulaan iyo Cali sow soo sharaxaya moogtahay. Marka ururkaa inaad marka ka qayb noqoto, abaabulkooda qayb ka noqoto, galaangal ku yeelato, si jaaniska maaragtay aad u helaysa in maaragtay aad nominationka ama ururkaas inuu kusoo sharaxo maaragtay ood soo gasho ama golayaasha deegaanka aad u tartanto, maxaa la dhahaa, ama aad noqoto xubin ka mid a, ama aad noqoto guddoomiye degmo, ama aad noqoto ku-xigeen oo kale. Waa doorasho moogtahay isku raran yaa la dhahaa.
Oo maayarkii oo gobolka Banaadir, maxaa la dhahaa, degmada waxaan ka wadaa Banaadir iyo ku-xigeenkiisii iyo degmo kasta maaragtay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo golayaashii deegaanka xubnihii noqon lahaa yaa la wada dooranaya, hal waraaqa lagu wada dooranaya. Marka maxaa la dhahaa, waxay ku xidhan tahay galaangalka maaragtay ururka aad ku yeelanaysa siyaasadeed ee kusoo maxaa la dhahaa nominate garaynaya ama kusoo sharaxaya. Taasina marka in oo haddaba dee uu maarata qofka raba ee han ku jiro inuu haddaba moogta ururka munaasabka u arko ee mabaadi'du aaminsan yahay moogtahay qaba inuu haddaba moogta la jaan qaado, waa ku talinaynaa annaga moogta uu ka qayb qaato. Laakiin arrintaas iyo abaabulka iyo kasbashada maaragtay codbixiyayaasha iyo maaragtay arrinta abaabulka ku saabsan doorashooyinka in la isdiiwaangeliyo waxay u taallaa ururada siyaasadeed say u helaan lambar fiican oo ay usoo galaan saddexda maaragtay urur siyaasadeeda ugu horeeya ee ka gudbi doona haddii Alla idmo shuruudaha yaalla, say u noqdaan ama ugu xubsiibtaan axsaab siyaasadeed ama xisbiyo siyaasadeed oo qaranka inay noqdaan. Taasna intaasaan.
Tan ku saabsan su-aasha kale harta waxaa weeye da'da. Arrinta da'da waxaa weeye 18 sano iyo wixii ka weyn ayaa isdiiwaan gelinayo doorashada. Saasaa sharci ku qoran, waa sidaasee sharciga ah. Marka waxaa weeye waxaa jiro qofka sidiisaba muwaadinka ah markii uu rabo inuu isdiiwaan geliyo, uu tago goobta diiwaangelinta, waa inuu haystaa form of ID ama waxa ama aqoonsi waa inuu haystaa, nooc aqoonsi noocu ka yimaado. Aqoonsi waxaa noqon kara baasaboorradan aan qaadano, kaarka ku dhex jira shanta sanaha ah, dhalasho, waraaq dhalasho, wixii aqoonsi loo yaqaano dhan aqoonsi wey. Kaba soo qaad ruuxii maba haystaba intaa. Guddiga doorashooyinka wuxuu ka fogaanayaa wax walba oo keeni kara wax walba oo caqabo ku noqon kara doorashada. Muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo si free ah oo bilaash inuu isku diiwaan geliyo, wax kasta oo ka hor imaanaya ayuu diidaya guddiga. Iyo in qofka muwaadinka la yidhahdo meel hebel tag, lacag hebel iska bixi, waraaqdaa soo qaado, oo caqabo la abuuro, ama ha noqoto mid lacag ha noqoto ama ha noqoto mid kale oo ayada maaragta aan la gaari karin. Sidaa darteed tan ugu dambaysa waxaa weeye qofka wax form of ID maba haystaba, kaba soo qaad maba haysto, qofka wuu socdaa keligii, laakiin qof degmada degan oo laga yaqaano deegaanka waayo. Qofkaas isaga oday dhaqameedyada degan goobta jooga ee deegaanka ah baa qofkaasi laga dhegaysanaya, da'diisa, qofka uu yahay ayaa laga dhegaysanaya. Marka waa tan ugu dambaysa wey. Qof macnaha ujeeddada laga leeyahay waxaas oo dhan waxaa weeye qof u yimid inuu isdiiwaan geliyo oo Soomaaliya oo deegaanka ah inaan laga celin xaqiisa uu leeyahay inuu wax doorto. Marka waxaan filayaa inay maaragtay jawaabtaasi caddahay. Qof kasta waxaa weye ugu dambeyn odayada dhaqanka ee deegaanka ayaa la weydiinayaa qofkaas isaga ah, ayagabaa maaragtay ka warbixinaya oo su-aalihii ka jawaabaya. Sidaasaana maaragtay lagu aqbalayaa codsigiisa diiwaangelinta.
Su-aasha aan qabo aniga waxaa waaye, maadaama aan kaarka aan qaadano uu hal xaba yahay, ma guddoomiyaha degmadaan ku dooranaynaa, ma madaxweynaha ku dooranaynaa, ma guddoomiyaha gobolka ku dooranaynaa, mase guddoomiye waaxidyada ku dooranaynaa? Su-aasha labaad aa qabo waxaa waaye, maadaama degmada aada u baaxad weyn tahay, laaman aad kala duwan ay leedahay, waqtiga aa kaararka nagu siiseen oo aada u yar yahay, shacabkeenana ay aada ugu dhiiraneen aynan fikradaas haysanin, qoys walbo 10 qof ka kooban hal qof ama laba qof ay ka qaadatay, waqtigaas ka badan mana la sii karaa si ay shacabkeena u qaataan?
Tahay. Su-aalaha kalete waxaa ugu horreeyey maadaama kaarka local governmentga ama dowladda hoose aan ku codaynayno hadda, kaarka miyuu dhacaya haddii doorashada qaybaheeda kale? Sidaan wada ognahayba doorashada waa saddex lakab oo isa saaran weeye. Waa dowladda hoose, waa tan maamulka gobolka. Hadda annaga waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir aan joogna, tan maamulka gobolka oo u dhiganta sida dowlad goboleedka oo kale, iyo tan federaalka. Kaarka hadda la bixiyey, jawaabta oo kooban waxa weeye oo cad waxa weeye, kaarka hadda la bixiyey waad ku codaynaysaa xilli doorashadan hadda socoto oo dhan. Saddexdaa heer ee lakab ee isa saaran oo dhan halkaa kaar baad ku codaynaysaa. Waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Waktiga diiwaangelinta horaanna waa nala weydiiyey, gabadhii haddana wayna weydiisay oo ma la kordhin karaa.
Maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, hubaal waxaa weeye doorashadu waa arrin ku cusub waddanka. Ilaa waxaa la yidhahdaa 56dii doorasho waddanka kama dhicin. Waxaa weeye hawshaas iyadaa waa hawl hadda bilaabatay. Waxaa weeye way socotaa, wacyigelinteedii way socotaa, diiwaangelintii way socotaa. Ma la kordhin karaa? Haa, waa la kordhin karaa, laakiin yaa kordhin karaa? Waxaa kordhin kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa kordhin kara, haddii marka ay u arkaan in ay mudan tahay in la kordhiyo ama ay habboon tahay.